Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aayada wada salaameen. Marka hore ciid mubaarak, meelaad joogtaan iyo waqtigaa ku jirtaanba. Ascad allaahu awqaatakum fi kulli waqti xiisamaa kuntum mahmaa kaana duruufakum. Waqtigaa ku jirtaan iyo meelaad joogtaan iyo xaaladiinu waxay ku sugantaiyo duruufa idin hayaba, Ilaahay ha idin hagaajiyo, caafimaad iyo bashbash iyo barwaaqos. Waxaanu soo galay, waxaan dhegaystay Daamur Dhuuqo oo leh qaran baynu nahay, aan isku duubnaano oo caynkanoo qaranku ka sheekanaya waxa ku jira. Cadowga uu sheegay uu leeyay Somaliland baa leh, waayo waa kuwa uu daba fadhiyo uu sacabka u tumo weeye. Geeye Shaaximan iyo raggii madigaa ka hadhay iyo bakti dhagaweyn iyo asaga laftiisa cadowga Somaliland, isaga laftiisa baa ah cadowga Somaliland. Waa kuwee kuwa cadowga gudaha lagu sheega? Soo maaha cadowga gudaha iyo huwanka gudaha iyo yaa cadowga uu sheegayaa? Ma cid kalaa jirtaa uu sheegayaa? Yaa burburiyey dalkii lagaga tegay isagoo isu dhan? Ceelaanyo waa kii Siinaanyo ilaa Ceelaanyo tegay, Laasqoray dhaafee ee halkaa ilaa Tukaraq tegey, yaa Boocda Yoocda tegey. Riyaale waa ninkii xoreeyey buu ahaa dalka isu geynay ee weliba shuruucda dalka dowladda oo dhan dejiyey. Mee dalkii yaa iibiyey ee geeyey, xmaaro siiyey baddii dhammayd ee ka iibiyey, lacag ku qaatay? Waayo cadowgu sheegaya aan isaga iyo kuwa duba fadhiyo, Geeyo Shaaxman iyo ragga madiga kaadhiyo bakti dhagaweyn iyo ka horeysane. Hadda waan kuu sheegayaa iyo noocyadooda dabadhilfyadiinaa miidhan biidhaqataa. Nin walaakil doorsaday Ilaah darajadeen waaye, dadkan in adeerkaa dhigtaad weli degaysaa. Yaa nin walaalkii doorsaday Ilaah darajadeen waaye buuri, kuwaas miyaad ahayn? Waar yaa ee lagulugtu laguli qabta adiga iyo Ibraahim Mahdi Buubaah iyo Doctor Khalkhal iyo Faysal Saad laydin yidhi Garxaji soo kala jabiya laydinku adeegto, oo Faysal Saadna uu leeyahay yaa dal baanu difaacaynaa, ee kolba koofiyad meel cidlaa intu tagto marba oog tegay. Dabadhilif digsi xagato, fowqal digsi xagato, number one baa tihiin. War cadowga kale aan isaga ahayn yaa burburiyey dalka? May ciidankii 33-ka sanood lagu dhisayay? Munaafaqadda aaba beentii iyo munaafaqadii baad siyaasad u moodeysaan. Yaa Cabdiraxmaan Cirana wuu guulaysanaya, kursigana isagaa helaya, ummadduna way la socotaa. Afarta afdhabaandhabe beel walba ka socda, Calimadhana iyo bakti dhagaweyn iyo hadda waan idiin sheegayaa, bal meel ha geeyan, meel ay raacsan yihiinna ma jiro. Waata Balidhiig caynkaa laga soo sheegaya, Burco adinka arkaya dhakhtarkii Balidhiig gabadhii laga keenay ay ku dhimatay. Waa Geeyo Shaaximo magaaladiisa iyo Calimadhana iyo bakti dhagaweyne Burcaan ka sharaxaan oo reer Burcaan ahay buu yidhaahaa. Balli Gubadle Hawd waa arkayseen, mobile toojkiisii baa gabadh lagu qala. Markii mishiin la keenay, wadani keenayna, muraara dilaac qaar iska dhex yaalla meel oo lacag lagu cunay baa lasoo qaado oo la geeyey. Yaa waxaan idiin sheegaya, inanta yarna maxaa lagu haystaa imika? Waxaa lagu haystaa dee hees bay qaaday, xilka qabo adaa u qalmee baa lagu haystaa dee, iyo waa Garxajis, waa inan badhul baantaa. Waan idiin sheegayaa, wax kale laguma haysto, wax kale loo tan muqmaaradda ka dhex furatay Hargeysa iyo tacaali jirtay ee khamriga iyo sigaarka lagu cabaya, hablaha yarar, inamada yarar iyo hablaha yarar dabada la ruuxaysaa ee dhaqanbiiska maxaa looga xidhi waaye, loogu mudaharaad waaye? Waxa aragsa Ugbaad Aragsan loogu waa maxay? Waa reer hebel, waa inan Garxajisa. Taasina dee askarigayna adeertii weeye iyo Cali Jirde, hurdeelka Cali Jirde iyo wax lagaga ciyaarayo waa arkaysaan. Waxaa meesha ka ciyaaraya Inamada yar iyo hablaha yarar habeen oo dhan dabada ka ruxaya dhaqanbeys waayo dee Garxajis baanay ahayn. Maxaa loogu qaylinaya inanteer? Maxaa loogu qaylinaya? Ya waa tiise laga waa laydinka arsado, laydinku garaaco shoogoodii si wanaagsan aa u samaysay. Good baan idin leeyahay dhallinyarada iyo dadkaa ka kacay, ya dadkaa kacay aad iyo aad iyo aad ee u kacay inantaa. Waxaan idin leeyahay Ilaahay garabkiina ha galo. Wax kale laguma haysto. Maxay heestaa u qaadaysaa? Wey kuwaa dhaqanbiiskaa ee maxaa loo qabsan waaye ee khamriga lagu cabaaye, xashiishada lagu cabaaye habeen walba, dhaqanbiiska ah ya ee hablaha yarar iyo inamada yarar habeen walba laysugu keenayo stageka? Maxaa loo xidhi waayey? Maxaa looga hadli waayey? Maxaa loo mudaaharaadi waaye? Waa Garxajis. Marka nin waliba halkii waa halkaysa dhigtaa. Waynu eegnaa, waynu eegnaa, waynu eegnaa. Khayr baan idiin rajaynayaa dhammaantiinba. Nin walowba calaamadso hadalkayga waa ka go-an tahay. Kii afkiisa hadal ka soo baxaaba wuxuu odhanayaa hadda calaamadsada yaa qancinaya Wadani, reer Wadani iyo mucaaradka qancinaya. Haddii laga meel bay wax dhigteene, bal waxaa dhigateen aynu seegno. Waxay noo kala dareeraya ma jireen. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khayr iyo bashbashi barwaaqan.